Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga waxay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan khilaafka soo kala dhex galay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka Midowga Musharaxiinta ayaa la sheegay in lagu lafaguray khilaafka cusub ee soo kala dhex galay labada mas'uul ee dalka ugu sarreeya iyo saameynta ka dhalan karta, maadaama lagu guda jiro waqti xasaasiya oo dalku wajahayo doorashooyin. Ridwaan Xirsi oo ka mid ah golaha musharaxiinta ayaa sheegay in midowga ay taageersan yihiin go'aankii Ra'iisul Wasaare Rooble ee ahaa dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka iyo heshiisyada hay'adaha dowladda. Kulanka musharaxiinta ayaa sidoo kale la sheegay inay ka hor yimaadeen doorashada guddiga garabka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ay isku doorteen magaalada Muqdisho. Kulanka golaha musharaxiinta madaxweynaha ayaa imanaya xilli habeen ka hor Madaxweyne Farmaajo uu soo saaray qoraal uu hay'adaha dowladda kaga joojinayo inay heshiisyo galaan. Ha yeeshee shalay gelikii dambe ayaa xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ka soo horjeesteen qoraalka ka soo baxay madaxweynaha, laguna sheegay in xukuumaddu ay awood u leedahay inay gasho heshiisyo kasta oo aan dalka waxba u dhimayn. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.